Muqdisho jooga markay Nairobi imaadaan, maxay surwaalada ugu wareegaan? Waxay meesha u maleeyaan miya Maraykan iyo af London ay meesha u maleeyaan? Jaakadaa la xiranaya, surwaalaa la xiranaya, ayaga dhan waa cadowga noo jebinina. Ilbax iska dhiga. Maxaa waayna surwaaladan aa hadda lasoo bixaysiine oo 20-ka sano abuutuliinka aa soo qaadanaysiin? Jaahiliin iyo naagaha caanka oo Muqdisho ka imaada Nairobi markaa imaadeen, sidaa u labisan jirteen oo quruxda badan u labista.
Qofku markuu surwaal xiranaa horta waa maruu ishubo, moogtahay? Hadduu surwaal ku galayn ka war oo bilaa filter tahay, filter isa saar walaal macaan, ha isirin aniga ya leebato leebato waa istaqaanaa. Wallaahi bilaahi talaa kulaha reer Muqdisho aniga waana ceebeysee. Orod gym gal, jaranjarada xitaa ma kor karta, neefteeda maqle naay dhaaf. Mideeda kale aniga ani dhega hadal anaa dhalay, maba laygu dhega hadli kara ani naa ani caadi waa ii wada adarka reer Muqdisho, reer Kenya kulli caadi waa ii wada arkeen. Ani ya naag meesha istaaga haween maalin cadee istaagi karta malahan. War waa faana haddaa dha aniga cirkaa aadaysin ee joog.
Surwaala la soo qabanayaa, baati haafa la gashanayaa. Magaaladan igu cusub miya? Noloshaan igu cusub. Nairobi ma Maraykan u moodin? Meesha Nairobi aa la dhahaa, Africa, Africa waay, not maxaa la dhihi jira North Maraykan iyo America iyo London iyo UK iyo maan. Waa wada jaahiliin ayaadaana ceebeenina.
Kenya markii la tagay surwaalaa la xirtay, surwaal. War ani daaro kastuuma xirnaa, waxaan ama ila leedihiin ya aniga kastuuma xirnaa, rajistina xirnaa. War aniga filter la'aana soconaa.
Surwaalaa ku soconina, ilbax iska dhiga. Maa laga xanaaqayaana naayaada? Naagtu waa Queen Canab. Waxaa ilmaamteen inay Queen Canab ay tahay. Naayaa, waxaa ilmaamtay miya naag faca inaa dulsaar aa ku tahay oo gurigeeda aad jiifatid oo 100-ka shilin aa ka tuugto oo cashada lagu geeyo oo habeen walba casho lagaa bixinaya oo faca aad tuugsatid aa hilmaamta miya? Doofaariyay majaa xumaale, gacmahan istakiinka muujada aa warwareejinaysa, balan waa inaa kaa jabiyo. Naagtu waxaa ilmaamtay inay Canab ay tahay. Naayaa, naagta kusoo raadisa, ani saaluuna kugu qaban karaa, xafladaa kugu qaban karaa, aroosaa kugu qaban karaa. Tii ku dishay aniga ama fahantay? Inta aa Nairobi aad joogtay, shaqaa Nairobi imaade. Naayaa, siilkaagaa ka shaqaynaysaa bishaan yaa yaqaanane bisha holidaydo fasaxa ee taw.
Wallahi daacada u qoslay. Naayaa, shuunkaagaa kaa caansan. Mideeda kale taraagliyaasha siilkaaga haddii loo diro, wallahi way kasaa. Siilkaaga iyo siilka kale isku mid baa, waa la kasaa. Naayaa ayaa maxaa tiri? Waan ku dilayaa, waan ku dilayaa, waan ku dilaya. Markay dhehaysa carabka soo caday, soo caday, lugteedaa la egta, waa ku saaraa magac ilaa waan kugu ilaaba. Waan ku dilayaa, waan ku dilayaa.
Lesbian ahaan jirta nin horta nin intuu soo fiirinaya lesbian ahayn.
Wallahi adigo farmashi ku haysaa ya anigu waxaa kooga ilaha warta malaan ya anigaa ku dhe naag iga sharaf badan social media ma joogta. Naya dhaqdhaqda iyo dhuqdhuqda afka ka sheeganaya hoosta kama yi, waa la yaqaanaa meel kasta.
Waxaa kaaga daranba deriska inta tagtay cunto usoo karisay.
Dariskii cuntuu soo karnay, hooyaday baa ii duceysay dhudhudho shaqaalada taa adoomaya taanaya. Mideeda kale aninaya Xamar in layga soo waday Kenya lay keena, shaqo darteedaan la ii keena, haddana waa liisoo celiyey. Adiga yaa ku yaqaano? Yaase ku balansanayo? Yaase wax waxayeysiine? Yaase shaqo u qabanayo? Calooshiyaa kaa soo horeyso, wejigii inta kuleeknaya. Anaga naagisneelo saasoo dheero si qurux badan, ilkeeda jaada jaad cuntooyda ku dhashay was.
Nayaa, waa sidaa hore kugu sheegay, ma fahanta? Faankayga ficil baa la socdo. Aniga keligay aa kuu taagan caawa Bangaani gurigaaga hoostiisa taaganaya. Soo baxnaya cabsooda. Aniga haddaan hadlo mujida waxaa dhaho waa ka dhaweeya. Soo soconaya, iska kee cali. Fuleynimo lama rabo meeshaan.
Soo deg Lucina, wadada ugu
Nairobi liskuma booteeyo, gacan baa lisa saaraa. Hooyadaa wase horta maanta dhaawac soo kuguma dirinaa ku dha lugtaadoo fashfashayso dhiig ka socoto, sawtaa iga cararto iga dhuumatana. Naaya, gurigaaga hoostiisaana weli taaganahay. Kartida aad ku booteynaysa, aad dadka ku caynaysa waa qabtaahe. Kartida aad dadka ugu soo degaysa intay ka aadan? Naaya, haddaad qof caynaysid mise qof aad dulminaysid, naaya, dadka iska celi.
Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina, ha iga ilaawin. Daawade asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo xamaasada iyo xiisaha lahaa, dagaal kulul oo ba'an oo ka dhex qarxay Queen Canab iyo Lozina, dagaalkaas oo la magac baxay Usha Tuur. Ninkay ku dhacdo asigaa dadka ka dhex muuqanayo. Queen Canab waxay tiray naagaha Muqdisho ka imaanayo markay Nairobi imaadaan surwaalada gashanayo.
Diraca haafka gashanayo, baatiga haafka gashanayo, fustaanka caariga ah gashanayo, dharka dhiganayo. Afrika lay joogtiin camal, America ma joogtiin, Londonna ma joogtiin, Nairobi lay joogtiin camal. Sidiina caadiga ahaa, asturnaanta iyo quruxda badnaa ee markaas Soomaali joogteen ku labisa jirteen, ku labista ee dhahday. Yacni naago badan oo caan ah oo yacni koob iyo laba iyo saddex la dhihi jireen aa surwaalo gashtaan oo iska soo duubaan, issoo qaabiyaan. Ma soo wada hadline. Loosiina kaligeeda maxaa kasoo qaylisiiyey? Mise dagaalkan waxaa waaye dagaalka usha tuur, qofkay ku dhacdo asaa dadka kasoo dhex muuqanaya miyaa? Yacni hadalladan ee dhahday Queen Canab, yacni waxay ula jeeday ee ka waday, ay ku weeraraysay, ay ku duqeynaysay Lozina miyaa? Saas dartiisa may Lozina dadka ugu soo dhex muuqatay? Koley ayakaa iska warqabaan, anaga ma sheegi karno Lozina ka wada iyo heblaayo kale ka wada iyo heblaayo kale ka wada, ma dhihi karnee. Laakiin Lozina kaligeed waxa dadka kasoo dhex saaray oo kasoo dhex muuqatay ee usoo qaylisay waxyar ma ahan. Doobira isku wataan dadkan, biyo hoostiisa iska arkooyin. Walaa dagaalkan dagaal caadi ah ma ahan. Ilaahay ceebta ha asturo. Markii naagaha la dhaho, hal naag ma noqon karto, laba naag ma noqon karto, saddex naag ma noqon karto, waxay noqon kartaa naago badan, hal naag keligeed. Laakiin markay kasoo dhex muuqata naagaha badan, ilaan qoftaas qof wax isku og waaye. Bilaahi haaf London joogaan oo kale surwaalada gashanaayo, ilbax iska dhiga, reer baadiyanimada iska daaya, hana ceeweenina camal. Queen Canab aad dad waani hoose. Allahu akbar. Yaa wax isku sheeg ma xumee, isweydaarsiya xun aa la dhahay. Loosiina ha soo fadhiisato, Queen Canab ha u tiriso, ha tiraahdo: "Naayaa, ma adigaaba ceeb ka hadlaayo? Ma adigaaba dhahaya hana ceeweenin? Yaa adiga maaba ceeb maaba kuu dhimanba camal. Yaa hoostaada iyo coosta ku taalo aa kaa aqoonsi badan." Waxyaabo badan oo afka kasoo bixi karin, dhegahana inay maqlaan u fiicneen ay ku hadashay Loosiina. Dagaalkaasi oo ba-an oo meel xun gaaro oo waxba laysku reebanin, sal iyo baar laysku caayo. Ilaa naagaha caanka ah markay saaxiibada yihiin, markay iswadwataan, markuu wanaaga ka dhexeeyo, waa macaan, waa casal, waa qurux, wax lala dhiga ma laha. Markay isku dhacaana waa foolxumo, waa wasaq, waa bulaacad. Yaa waxa afka kasoo baxaya sirti layska haayay, hadda layska aruurinaya, laysku tirihaa. Yani balaayada laysku caynayo waa yaabaysaa. Horta waa gabdho walaalo ah, waa gabdho yacni saaxiibo ah oo awalba dadka ayaga iskaaga dhawaa, haddana ayaka isku dhacay. Ilaahay dhexdooda maslaxad ha dhigo, dagaalkooda kuma farxayni, ceebtana Ilaahay ha asturo. Markay naagaha saaxiibo yihiin way isku sirseegtaan, waa la isku shushubanaa. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Hadaa maqashid ceeb dhan ma asturno oo Soomaaliba ka dhalatay. Dagaalkooda dagaal ba-an waayo. Ilaahay usha dhexda ha ka qabto. Yaa dagaal aan caadi ahayn laysku factirihayo, waxa la sheegayo inuu afkeyga kasoo baxo aa ka xishoonaa. Queen Canab ummadeena ma ahan. Waxa waaye waxay rabto inay qofka u sheegto ama tiraahdo gabasho la-aan, si bareer cad ee u dhahe. Waxay tiray naagaha Xamar ka imaanaya markay Nairobi imaadaan surwaalka xiranayaan, surwaal ha xiranina, ceeb miyaa? Wax dagaal laygu siiya miyaa? Yaa waana ceeweyseen. Losina waxay taagan tahay naagti ya surwaal gashan karto, style leh oo surwaal deeqaayo, suuqa laga helayo, aa surwaal gashan karto. Queen Canab waxay yeersiisay jug culus, laakiin jawaab kulul ah laga soo dabageeye. Ilaahay usha dhexdooda Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay dhexdooda maslaxad ha dhigo. Losina iyo Queen Canab waxba iskuma reebanin. Koley ayakaa fara badan iska haayo oo saaxiibo ahaan jiray oo xiriiri jiray oo isku shushuban jiray oo kala shushuban jiray oo yacni sirta isku sheegan jiray. Marka koley waxay iska haayaan la iska sheegoyin, ma ogtahay? Waxaa ognahay, waaba ognahayba, waxaa ogeyna hadda ayakaa noo sheegoyin. Ilaahay dhexdooda maslaxad Ilaahay ha dhigo, wax kale ma dhihi karnee. Ceebtana Ilaahay ha asturo. Haddiiba Soomaali aa ka dhalatay, ceeb asturan ma arkayside? Ceebta ayadoo hortaada taataala arkee, maalinba wax waa iska maqlee, iska dhagaysa waxaa maqashid.